Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne Waare oo amray in la joojiyo dibadbax lagu taageerayay madaxda dowladda federaalka iyo ciidamo fara badan oo maanta buux dhaafiyey waddooyinka magaalada Beledweyne.
Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in baabuur wadda qaraxyo ay ku jiraan gudaha magaalada Beledweyne.
Jubbaland oo sheegtay in fashil ay ku dhammaadeen saddex kulan oo lagu gogolxaarayay shir dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka.
Golaha Shacabka Soomaaliya oo hadda dood adag ka leh hindisaha dib u eegista iyo kabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka.
Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay khilaafka soo kala dhex galay guddoonka aqalka sare iyo khilaafaadka doorashada dalka la xidhiidha.
Hirshabeelle oo soo dhoweysay go'aankii aqalka sare ee ahaa in laga wada tashado doorashada dalka.
Waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo ereboodka magaaladaasi oo go'day, taasoo ahayd waddada keliya ay isticmaalaan madaxda Hirshabeelle.
Hindiya oo maanta ay u ahayd maalin madow kadib markii maanta oo qura karoona dalkaasi uu ku soo ritay in ka badan 9,000 oo ruux.
Iyo doomo ay saarnaayeen muslimiinta Rohingya oo gaaray xeebaha dalka Bangaladesh. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaana soo jeedinaya Maxamed Shuuriya Nuur iyo anigoo ah Shamid Xasan Haaruun. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa amray in la joojiyo dibadbax lagu taageerayay madaxda dowladda federaalka ah, iyadoo ciidamo fara badan maanta ay buux dhaafiyeen waddooyinka magaalada Beledweyne. Dhanka kalena, maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in baabuur wadda qaraxyo ay ku jiraan gudaha magaalada Beledweyne. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta kala ceeriyey dad shacab oo banaanbax ka dhigayay gudaha magaaladaasi, waxaana banaanbaxa lagu taageerayay madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, mas-uuliyiin horar xil ugu soo qabtay gobolka Hiiraan, islamarkaana waxay sheegeen in banaanbaxaasi ay is-horistaag ku sameeyeen ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaaladaasi. Xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle oo ka mid ahaa dadka ka qaybgalayay banaanbaxa lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamo booliisa uu soo diray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ay kala ceeriyeen dadka shacabka oo dhigayay banaanbaxa lagu taageerayay dowladda.
Waxaa jiray dad shacab ah oo ka kooban muxuu ahay qeybaha bulshada kala duwan ee reer Beledweyne oo naga codsaday in aan kasoo qayb galno banaanbax nabadeed oo ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Annagoo ah xildhibaanadii Hirshabeelle iyo maamulkii hore gobolka iyo muxuu ahay siyaasiyiin fara badan, markii aan baxnay oo halkaas aan aadnay, waxaan aragnay ciidamo boliis Hirshabeelle ah oo kala eryaaya dadkii shacabka ahay. Waa u yeernay saraakiishoodii, waa la hadalnay. Waxay noo sheegeen amar madaxweyne inay haystaan oo dadkaasi banaanbaxa aysan dhici karin, waxyaalo badan. Marka madaxweynaha shalay meeshaad ka ogeed wuu ka tagi karaa. Siyaasadda Soomaaliya iska ah siyaasad macnaha isrog badan. Marka annaga hadda laakiin howlahaas ma sii gudagelayna, laakiin mudaaharaadkii nabadeed ama banaanbixii nabadeed oo dadka ay ku muujin lahaayeen shucuubtooda oo ay ku taageeri lahaayeen dowladoodii, hadda saraakiisha booliiska inay iska soo baxaana amar la-aan wax uma joojiyaana. Amarka meesha ugu dambeysa uu ka soo baxana waxaa iskale madaxweynaha iskale, statekana madaxweynaha asigaa madaxweyne ka madaxweyne Waare. Marka inuu asiga joojina afkiisuna wuu nooga sheegay, saraakiishana way noo sheegeen, caddeyn kale looma baahna.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska magaalada Beledweyne Cali Dhuux Mahadalle iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Maxamed Meeris oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in marnabo ay suurtagal ahayn in banaanbax aan lagu soo wargelin maamulka gobolka uu ka dhaco magaalada, iyagoona sheegay inay jirto khatar amni, islamarkaana magaalada ay ku jiraan gawaari ay ku raran yihiin waxyaabaha qarxa.
Banaanbax aan sharci ahayn oo maamulka lasoo wargelin, oo aan hay-adaha amniga lasoo wargelin, oo aan fasax loo qaadan, oo xilligaan ammaankeenni khatarta ku yahay lagu soo beegay dad wax magarada in wax inta dhagaal loogu soo shubo bannaanka la keenay ay tahay, waan diidnay, ma yeeli doonno. Amni xumada ka hortegayno ka mid yahay. Cid mas-uul ka noqonaysa maaha 400 oo canug oo reer Hiiraana Inta loo soo dhiibo iyo kuwa derbiyada jiifo garamaystayaal iyo dadka aan maskaxdooda isku filnayn, inta loo soo dhiibo laba saddex qofood meel ku joogto, inay intay u soo dhiibaan fikir ay maskaxda uga soo shubaan ama walax yaray u xishaan soo siiyaan, ay yidhahdaan tuuryaaya magaalada oo ammaanka magaalada khatar la geeyo. Ammaan darrada aan ka hadlaynay ka mid tahay. Ciddii mawqifkeeda muujinaysa xor bay u tahay, waa inay yimaadaan, waa inay maamulka warqad ka soo qaataan. Wixii halkan ka jiro amni yahay aysan waxba ka ogeyn, sidaasuuba sharci darro ku yahay. Sharci darradu yahaana ku joojinay. Hadduu jiray saasaan ku joojinay, hadday soo wada.
Horta aad u mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah in magaalada Beledweyne ay ku jiraan gawaari qaraxa iyo maaragtay sheeg micnihi in badan oo la arkayo maaragtay sheeg jiro. Xogta dhinaca information fasayda kamaan helin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan naftigiina aad maaragtay sheeg wixii lasii buunbuunin, laakiin anaga wax information oo nala soo wadaageen, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, gobolka Hiiraan ha jooge, wax information ay nala soo wadaageen, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha joogo, oo saasaan wax u taageerina ama saasaan wax u soo dhaweynina aynan dhaheen ma jiraan.
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne waxaa lagu soo daadiyey ciidamo booliis oo aad u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay inay ka hortegayaan shacabka dhigaya dibadbaxyada lagu taageerayo dowladda Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa taageeray go-aankii guddiga joogtada ee aqalka sare iyo baaqii guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee ahaa in laysugu yimaado shir wada tashi oo deg deg ah oo ay yeeshaan madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo saamiyada siyaasadda dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne Waare ayaa lagu sheegay inay taageeraan fikirka saliimka ah ee aqalka sare ee ah in loo turo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka faraha badan ee haystaan, ayna qabaan in loo tanaasulo xaaladda ay ku sugan yihiin. Maamulka Hirshabelle ayaa noqonaya maamulkii saddexaad ee taageera baaqii aqalka sare, waxaana uu xaaladda kasii xumaanayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya oo hadda weysay mid ka mid ah saddexdii maamul goboleed ee raacsanaa.
Welina waxaynu ku guda jirnaa wararka la xidhiira arrimaha doorashada dalka. Jubbaland ayaa sheegtay in fashil uu ku dhammaaday saddex kulan oo lagu gogol xaarayay shir dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan goordhow Kismaayo ka soo diray.
Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay fashilkii ku yimid shirarkii dhowaan dhex maray guddi ka kala socday Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si cad ah loogu eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay mas-uul ka ahayd fashilka ku yimid kulamadaasi oo la doonayey in lagu diyaariyo kulan dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay si weyna u daraysan tahay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo muhiimadda ummadda Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka duulaysa hadafkaasi ayaa waxa ay aqbashay in ay qayb ka noqoto guddi uu dalbay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in ay diyaariyaan kulamo looga tashanayo masiirka dalka, maadaama lagu jiro oo xilli xasaasi ahi. Sidaa daraaddeed, dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ka qayb gashay saddex kulan oo looga arrinsanayey qaabka ugu habboon ee lagu qaban karo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah in shirarka kor ku xusan oo uu hogaaminaya xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya aan wax natiijo aan laga gaarin, la iskuna waafaqi waayey wakhti iyo weliba goobta kulanka lagu qabto. Waxaa kaloo markaasi wax laga xumaada ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay ahayd in si joogto ahi ay u kulmaan aanay muddo 2 sano ah markaasi kulmin, sidaasi darteed ay ku dayacmeen howlihii ummadda loo hayay. Sidoo kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay bogaadisay hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka ka sheegay golaha wasiirada, hadalkaasi oo ku saabsanaa muhiimadda ay leedahay in doorasho la wada ogol yahay ay wakhtigeeda ku qabsoonto. Qodobada kale ee xasaasiga ee war-saxaafadeedkan lagu xusay ayaa waxaa ka mid ah in ay bogaadiso go'aankii guddoonka aqalka sare ee uu isugu yeeray guddiga joogtada ee aqalka sare si ay uga tala bixiyaan tubta ugu habboon ee lagu xallin karo qalqalka siyaasadeed ee ka dhalan karo doorasho heer qaran ah oo aan markaasi habraaceeda lagu heshiin. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu soo koobay: waxaan bogaadinaynaa kaalinta ugu habboon ee markaasi iyo garab istaagga joogtada ahi ee ay beesha caalamka la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa hadda dood adag ka leh hindisaha dib eegista iyo kabista sharciga xisbiyada siyaasadda ee dalka. Axmed Siciid Axmed, war-soosaaraheena, ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xarunta Villa Hargeysa oo si kumeel gaar ah ay ugu shiraan Golaha Shacabka Soomaaliya ka soconaya hadda kulanka koowaad ee kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana soo xaadiray 156 xildhibaan, waxaana sidoo kale goobjoog ah kulanka labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka ayaa kala ah akhrinta koowaad ee hindisaha dib u eegista iyo kabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka, kaas oo ka mid ah qodobada aasaasiga u ah doorashada dalka, maadaama la sheegay in xisbiyo ay ku tartamayaan kuraasta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sibriye, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhriyey hindisaha dib u eegista iyo kabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka, kaas oo wasaaraddiisu soo diyaarisay islamarkaana in muddo ah ay dib u eegis ku waday. Sidoo kale kulanka waxaa lagu ansixiyey xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Sacdiye Yuusuf Shuuriye. Ajandayaasha kulanka waxaa kaloo qayb ka ah qaybinta akhrinta labaad ee labada hindisa sharciyeed ee kale ah hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka nootaayada dadweynaha. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah kii ugu dambeeyey ee baarlamaanka 10aad, waxaana kalfadhigan markii uu dhammaado xildhibaanadu ay isku diyaarinayaan inay mar kale dib u raadiyaan kuraasta ay hadda ay ku fadhiyaan.
Iminkana waxaad ku soo dhowaataan qodobada dibadda. Dalka Hindiya ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto xaalad caafimaad darro tii ugu darnayd, kadib markii tirada dadkii ugu badnaa uu soo ritay fayraska korona. Maanta oo keliya waaxda caafimaadka ee dalkaasi ayaa shaacisay in dadka laga helay cudurka ay gaadheen ilaa 10,000 oo ruux. Sidoo kale dadka u dhintay maanta ayaa waxa ay sheegtay dowladda Hindiya ama u sheegtay warbaahinta gudaha ee dalkaasi inay gaadheen 274 ruux, kuwaas oo u dhintay 24kii saac ee loosoo dhaafay cudurka. Dalka Hindiya ayaa maanta waxay u tahay maalin madow, inkasta oo cudurka horay uu uga jiray gudaha dalkaasi, balse tani waxa ay tahay tiradii ugu badnayd ee abid laga helo dalkaasi. Guud ahaan caalamka ayaa lagu waramayaa dadka u dhintay ama uu soo ritay cudurka coronavirus inay kor u dhaafeen 7.2 milyan oo ruux.
Ugu dambayntiina, dowladda Bangaladesh ayaa ka hortimid in dalkeeda ay u ogolaato 300 oo ruux oo qaxooti reer Rohingya ah, kuwaasi oo doonyo macmala ka soo raacay xeebaha Maleeshiya. Wasiirka arrimaha dibadda Bangaladesh, Cabdul Muumin, ayaa sheegay in dalkiisa uu qura aysan waajib ku ahayn magangeliyasiinta dadka qaxootiga ah ee dalkooda ka soo qaxay, waxayna ka soo carareen maamulka iminka ka arrimiya Myanmar. Bangaladesh waxaa ku nool in ka badan 700,000 oo qaxooti ah, kuwaasi oo iyagu xitaa hadda xaalad adag ay ku haysato gudaha dalkaasi, sida ay sheegaysa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga.